Waxaan ka codsan lahaa gabadhaas ama wixii dad arka ama iyadii aragtideeda hataa. Gabadhaydii waaye, waxaan jeclaa lahaa inay ila noolaato, inay ii soo noqoto.
Gabadhan Soomaaliyeed ee 14 jirka ah ee la waayo way xanuun badan tahay. Horeyna waxaa idinkugu soo gudbiyey gabdho fara badan oo yaryar oo nolosha lagu waayey. Gabadhaana waa gabar ka mid a gabdhaha iminka la baadigoobayo, balse sida ay u maqan tahay ayaa cajiib ah.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Reeli, adna waxaa tahay saaxiibka keliya muuqaalada noo sheergaraya, meelo badan gaarsiiyo. Muuqaalkan hadduu soo gaarana ku sheegi mahad. Sida daraaddeed saaxiibada nagu soo biiray waa mahadsantihiin. Saaxiibada cusub nagu soo biira, follow soo dhaha Facebookgeena Ilintir, YouTube-kana subscribe dhaha, meel kastoo aan kala socotaan nagu soo biira. Waxaan kaa codsanayaa saaxiib inaad ka qayb qaadato dhismaha ballaarinta xarunta Ilintir ee baafinta, xarunta dhibanayaasha qarsoon iyo kuwa kale xarumaha aynu ku caawino oo dhammaantood dhismo aynu ku bilownay. Waxaana jira dad fara badan oo muxsiniin ah oo dal iyo daba jira nagala qayb galay. Saaxiibada dhiman waxaan jeclaan lahayn lambarada iyo akoonada hoos ku qoran ayaad kaga qayb geli doontaan. $1, $2, $100, $1000, 4000 oo nagala rabo wada dhiibi kartaa. Waa adiga iyo awooddaada, waadna ku mahadsan tahay. Aad waxaan ugu mahad celinayaa qaar kamid a jaalidaha ila soo xiriiray ee qurbo joogta ah oo qaarkood weli aan war ka helin, laakiin hadallo fiican noo sheegay, sida dhowr wadan jaalidaha ku sugan. Aad waa mahadsantihiin. Soo dhawow marka hore walaalkay, magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad naga soo booqatay.
Magacaygu waa Axmed Cali Warsame. Waxaan deganahay degmada Daarusalaam.
Aad degan tahay dhinacee?
Kokolo, laami geeska xagga.
Yaa kaa maqan oo aad baafinaysay oo aad u timid barnaamijka baafinta?
Waxaan u imaaday gabar aan adeer u ahay oo la dhaho Ikraan Farxaan Cali Warsame.
Meeqa sano jir waaye?
Gabadhaas 14 jir waa.
14 jir waaye. See loo waayay gabadhaas?
Waxaa loo waayey 27-kii December asbax 1 saac aa adeeg loo diray. Adeegii miiska ay ka soo qaaday, ilaa hadda wax ka bacdi sheegana lama arag.
Sawir ma ka haysaa?
Haa, sawir waa ka haya.
Waayahay. Maxay kaloo qaban jirtay gabadhaas?
Gabadhaas waxay qaban jirtay xaafadda joogtay, dugsigii dhigan jirtay. Dugsigii waan ka joojiyey, problem inta ka dareemay. Xaafaddii joogi jirtay, ay ku ekaa jirtay. Marka wax kaloo problem ahoo xaafadda familiga dhexdeedana ma jirin.
Waayahay. Ma raadsan gabdhihii ay saaxiibka la ahayd haddii jiraan dada is yaqaanaan waxyaaba noocaas oo kale ah?
Wax ay saaxiib la ahayd laba gabdhooda laga helay, ayuunkana asbuuc ka hor noogu dambeeyay dheheen gabadhaas ma aan arag. Marka
Wax tabashaa way qabta ogtahay?
Maya, ma jirto.
Aabaheed iyo hooyada daaweyn?
Aabaheed iyo hooyadeed gobol ay jiraan.
Haye.
Marka
Markii la waayay maxaa samayseen marka?
Waxaan sameynay makrofoonada dadka lagu baafiyo iyo waxyaalahaas oo dhan baan qaadanay, dad Facebookyada iyo waxa dhan baan dhignay, barnaamijyadaas oo dhan waan ku baafin. Waana weyn.
Sida kale baadigoob intaa dheer oo aad samayseen ma jiraa?
Waa jiraan dad badan oo waxaa jira YouTube-yada iyo isticmaala iyo dadka wax baafiyo dhan intaan adinka ka ahayn waan u dirnay barnaamijyadeeda.
Haye.
Waxna waa weyn.
Laamaha ammaanka ma u sheegteen iyo booliiska?
Haa, dowladda waa la wadaagay.
Gabadhaad ka maqan tahay?
Ahe.
Waayahay.
Marka
Wax kale oo ku tuhmaysin aanba cid ay xiriir lahayd?
wax ay aan ku tuhmayno hadda haba yaraatee ma jirto.
Waayahay. Gabadha horay sidaan oo kale ma dhacday oo ma loo waayey mise waa markii ugu horeysa aad aragtaan?
Waqti saan u fog lama weyn. Adiga dugsi inay u goyday ee adiga saacado ay maqnaatay waa dhacda, laakiin intaan waqti ah hadda ka hor ma maqnaa.
Magaceeda nagu celi mar kale.
Magaceeda waxaa la yidhaha Ikraan Farxaan Cali Warsame.
Naanees may leedahay?
Maya.
Ikraan xaafadda aad ay degan tahay ma laga yaqiinay?
Aada loogama ogaan. Adiga muddo 2 sana xaafadda deganaay, dadka bixbixitaanka badan ma ahayn.
Waa ku cusub. Markeeda hore ka timid ayada?
Galgaduud.
Galgaduud ka timid. Waayahay. Ma la xiriirteen marka deegaanka ka timid oo
Haa, familkii, habarteed, aabaheed, wixii oo dhan waa la xiriir. Adiga wixii familkeena ahay oo dhan waa la xiriirnay.
Haye.
Marka wax sheegana ilaa hadda ma hayno.
Maxay dhaheen? Qof ay la sheekaysto isku dhow yihiin oo family ka tirsan ma jiraa oo wax weydiiseen amba ay wax u sheegato?
Maya, wax ay wax u sheegata anaa ka jirin.
Haye.
Macal aabaheed. Anigii nolosheeda anaa kafaalo qaaday. Wax walba ood u baahato aniga iyada wada wadaagi jirnay. Marka.
Kadibna waa iska dhaqaaqday. Waa gartay. Haddii gabadhaas ay suuragal tahay in ay wax uun u baxday oo muuqaalkan ay daawato, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa gabadhaas ama wixii dad arka ama iyadii aragtideeda xataa. Gabadhaydii waaye, waxaan jeclaa lahaa inay ila noolaato, inay ii soo noqoto.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed marar qaar gabdhuhu inta gurigooda ka tagaan waxay dadku ugu sheekeeyaan in maaragtay dhibaato ay haysato, dad ay kasoo carareen saas camal, amba hooyo aaba aysan jirin. Haddii dad ay la joogto, maxaa u sheegi lahayd dadkaas?
Dadkaas waxaan ka codsan lahay, culaysaan dareema ani gabaraa iga maqan. Qof walba oo gabadhaas arka sawirkeeda ama codkeyga aragta, waxaan ka codsanayaa inay igu soo hagaajiyaan si naxariis leh. Marka.
Telephone number lagaa soo waco oo haddii gabadhaas amba xog laga helo amba wax laga helo, mana sheegi kartaa?
Ahe.
Haye.
Furuhu waa 6 66 66 14.
Nagu celi mar kale.
Furuhu waa 6 66 66 14.
Ayada lambar ma wadat?
Maya.
Telephone ma isqabin?
Ma isticmaali jirin telefoon. Ani telefonkeyga waxaan ahayn ma isticmaali jirin.
Waayahay. Waxaan jeclaan lahayn in la helo dadka Soomaaliyeed ay kusoo wacaan. Mararka qaar dad been ku sheega kusoo wacayo oo ku dhahayo intay ka baxday saas waaye Dad tuugaa jira.
Waa jiraan, anigaba isoo wacaanba intaan baafinaya. Gaalkacyo niman joogaa isoo wacay xataa.
Anaga hayna lacag keena lagu leeyahay.
Haa, ninaa yiri Madiina lagu hayaa gabadhaadii. Marka dad badan oo saas waa isoo wacay.
Way jiraan, waan rajeynaa inaad ka taxadiri doonto.
Insha Allah.
Haddii gabadha qabiilkeeda la weydiiyo, mataqaanaa?
Haa, waa i taqaanaa.
Iyo Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Qabiilkeeda Dudublowa.
Oo way taqaanaa, Dudubla ay leedahay.
Waa taqaanaa. Haa, waa taqaanaa.
Waayahay. Dadka xaafadana sii weydiiyo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in aysan meel fog jirin.
Waa sax, waa dhici kartaa.
Marar qaar waxaa dhacdo dad meel fog laga raadinayo meel dhow laga helo, dhowr jeer aragnay.
Dad badanaan diray. Ma dad badanaan diray.
Ha.
Marka.
Waayahay, waxaan rajeynayaa in lagu caawiyo, muuqaalka lagu sheergareeyo, gabadhaasna lagula baadigoobo, sawirkeedana qaybta hore ee muuqaalkaa saaraynaa biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Si haddii berri maaragtay loo helo sawirka looga bixin karo.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay walkay.
Ee, maxaa.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu suurageliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbi faraxsan, qoys midaysan, maalintii yowm alqiyaamana jannatul firdowsa. Inta aan dib u kulmayno, nabadgelyo.